Casharkan waxaan kaga hadli doonaa spanning tree. STP waa maxay? Waa spanning tree protocol ayaa loo soo gaabiyey. Spanning tree protocolku muxuu qabtaa? Kaba soo qaadoo kale, waxaan isku xidhnay afartaa switch baan isku xidhnay. Afartaa switch markaan isku xidhnay, waxaan doonaynaa switch two-gan oo kale Fast Ethernet 0/1 buu ayaan kaga xidhanay. Isagana wuxuu nagaga xidhay Fast Ethernet 0/1 buu nagaga xidhay. Isagana waxaan kaga xidhanay Fast Ethernet 0/1. Marka kaba soo qaadoo kale, linkigan baa down noqday. Marka maxaa la sameynayaa? Linkigaas in la furo. Marka spanning tree wuxuu qabtaa redundancygii ayuu loop preventionkii ka hortegaya. Oo spanning tree hadday iminka ayar switch one xog soo diro, switch two socoto, xaggan oo keliya taa la marinaya, xaggana lama marinayo, xaggana lama marinayo. Labadaas hadday iminka furnaan lahaayeen, xogtu inta halkaa ka timaaday haddana halkan ka iman lahayd, haddana inta xagga ka timaaday xaggan ka iman lahayd, si xaggan ka iman lahayd xaggan haddana gelin lahayd. Kadibna switchkani muxuu sii sameynaya? Flooding. Haddaanu MAC addresska garanin, haddana kuwa kale uu sii diraya. Marka spanning tree wuxuu ka hortagaa loop preventionka. Marka sideebay linkiskan loo block garaynaya? Waxoo dhan cashirkan baan ku ogaananaa. Haddaba markastaan joogno, ama layer two aan joogno ama layer three aan joognay, waxaan jecelnahay redundancyga. Redundancyga waa maxay? Waxa weeyaan haddii meel la tegayo in aan haysano ugu yaraan laba jid, oo jid hadduu xumaado jidka kale la mari karo. Waayo jid keliya ta haddaan haysano oo uu xumaado lama tegi karo. Layer two redundancy, layer three redundancy ayaa jira, oo ah iminka switchka haddii laba, iminka laba switch haddii yaalan isku xidhan yihiin oo laba port iskaga xidhan yihiin, layer two redundancy baa la dhahdaa. Hadday laba router isku xidhan yihiin ama saddex router isku xidhan yihiin oo dhowr port, saddex port wax ka badan ay iskaga sii xidhan yihiin, redundancy baa la dhahdaa. Waa maxay? Waxa weeyaan waxaa laga hortegayaa haddii uu linki down noqdo si linki labaad loo isticmaalo oo kale. Marka layer two redundancy waxaa kala jira layer three. Haddii switchka markaan joogno waa layer two redundancy. Layer three redundancygana xagga dambe ayaan uga tegi doonaa. Layer three redundancygu xagga uu switchku qaar ka mida block garaynayo si aanay xogtu ugu soo laba noqon ayuu layer three wuxuu odhanayaa: switchka maxaan ku tegi karaa? Waxaan ku tegi router. Kaba soo qaado kale, waa router kani, kana waa router. Wuxuu odhanayaa imsa jeer, imsa hab baan ku tegi karaa? Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar. Afarta habaan ku tegi karaa. Wuxuu odhanayaa hadday isku wada cost yihiin oo kale, isku bandwidth yihiin, xagga dambe ugu tegi doonaaye. Wuxuu odhanayaa anu kala qaybiyo xogta. Layer three waa nooca. Laakiin layer two wuxuu odhanayaa haddii loop baa la sababayaa iyo xogta way igu soo noqonaysaa aniga. Kadibna wuxuu odhanayaa linkigaasoo keliya tan isticmaalaya, waxa kale waan xidhaya. Marka layer two redundancy, layer three redundancy gu saasay ku kala duwan. Layer three gu hadduu saddex linki haysto, saddex meeloodoo la mari karo, saddexda ma xidho ee uu kala qaybiyaa. Haddii uu haysto layer two-guna, hadduu saddex haysto, mid labuu xidhaya, mid buu sii deynaya. Layer two kaba soo qaadoo kale, layer two redundancy-ga waxa weeyaan iminka switchku markuu iminka switch one kaasoo kale saddex linki ayaan ku tegi karnaa. Waa kow, waxa weeyaan xaggaasaa marno, xaggan kasoo wareegno, xaggana marno waa kow, xaggana marno waa laba, xaggana marno, xaggan kasoo wareegno waa saddex. Iyo taas intaan sidaa usoo marno, sida intaan taa sidaa usoo marno, aan xaggan kasoo wareegno waa afar. Afartaa hab ayaa jira. Kaba soo qaadoo kale, kan baa down noqday, mid baa la furaya. Kii ku xigaa down noqday, mid kalaa la furaya. Haddana kaasaa down noqday, mid baa la furaya. Marka deg deg ayuu spanning tree-gu u sameynaya, sida adigu waxaad samaynaysid maaha. Spanning tree-gu blockyada, portiyada qaad uu block gareeya, oo marka halkaas markay huruud oo kale, halkaas waa huruud, huruudda waxa weeyaan uu block gareeyo weeyaan. Akhtarkuna waa maxay? Muu block garayn, waa la marayaa weeyaan. Marka kuwa la block gareeyey waxa weeyaan unavailable bay noqonayaan oo lama mari karo weeyaan. Laakiin haddii uu kii wax loo haysanaya secondary ahaan oo kale, haddii uu kii primaryga xumaado oo kale, ayaa blockta laga qaadaya oo unblock laga dhigaya. Oo kaba soo qaado kale, kii meeshii la marayey baaba ama portii baa xumaaday, ama laga yaaba VLAN baa xumaatay, ama waaba la baktiyey. Kadibna switchkii meeshii la tegayay unavailable noqon maysa, portiyadii kale, jidadkii kale loo marayey ayaa mid la furayaa. Lama wada furaya, laakiin mid ka mida ayaa la furayaa. Kaba soo qaadoo kale, waa kan switchkeenii. Switchku.
Ama wuxuu noqon markaa switchkan iminka switch one haddaan kan idhaahno, kanna switch two idhaahno, afar nooc baa lagu tegi karaa. Waa kow, waa laba, waa saddex iyo afar. Afarta hab ayaa lagu tegi karaa. Marka afarta hab layer two, layer two wuxuu sameeyaa saddex buu ayuu block ka dhigaya. Iminka kaasuu block ka dhigaya, kan buu block ka dhigaya, kaasuu block ka dhigaya, saddex mid ayuu block ka dhigaya. Sidee buu ku kala doortaa kuwa block laga dhigayo? Casharka dambe ayaan ugu tegi doonaa. Marka guddidii soo saartay spanning tree waxaa la soo saaray 1980-kii bishii labaad. Guddida u xil saarane soo saartayna 1D baa la dhahdaa. Examka haddii kugu timaado 802.1d waxa laga sheekeynayaa waa spanning tree. Spanning tree-gu muxuu qabtaa? Loop prevention ayuu sababaa. Loop prevention waa maxay? Wuxuu ka hortagaa inay xogtu iska daba wareegto. Marka kuwa shidan waxaa laga dhigayaa forwarding mode, kuwa akhtarka ah portiyada la isticmaalayo modekii ku jiraan waa maxay? Forwarding mode. Kuwa xidhanna waxay ku jiraan blocking mode. Marka waa inaad kala garanaysaa modeka lagu jira. Hadduu forwarding yahay, waxa weeyaan waa line shaqaynaya weeyaan. Hadduu yahay blocking mode, hadduu yahay linekaasi shaqayn maayo. Spanning treegii ayaa xidhay, linkii ayaaba xumaaday, fail garoobay. Kadibna linkigii kale blocking modekii inta laga soo saaro ayaa loo gudbinayaa, ayaa loo bedelaya forwarding mode. Marka blocking to forwarding ka dhowr step baa lasii maraa, xagga dambeana nugu tegi doonaa. Marka portigu laba midun buu noqon karaa: ama forwarding buu noqon karaa ama blocking buu noqon karaa, wax u dhexeeya ma jirto. Marka muxuu ka hortagaa spanning treegu? Wuxuu ka hortagaa in la sameeyo flooding, unnecessary flooding in la sameeyo. Unnecessary flooding waa maxay? Waxa weeyaan, kaba soo qaadoo kale, switch kan baa soo diray xog buu u dirayaa switch three. Marka intay xaggan marto ayay haddana xaggaa maraysaa, say haddana xaggan maraysaa. Saddexdii kaba soo qaad hadduu furnaan lahaayeen, saddexda jidba way maraysaa. Aan idhaahnaba xog baa loo dirayaa switch three. Switch threega marka xaggan bay soo maraysaa xogtii, xaggaasay tegeysaa, haddana xaggaasay maraysaa, xaggan bay sii tegeysaa. Haddana intay xaggaa marto ay xaggaa marto ay haddana xaggan kasoo baxaysaa. Afartaa nooc ayaa lagu tegi karaa. Afartaa hab haddaba haddii lagu tegi karo, afartaa hab haddii haddaba lagu tegi karo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya iminka xogtii markay sida halkan uga soo baxdo, switchku muxuu odhanayaa? Xogtani waxay ku socotaa, kaba soo qaado kale, switchka kale ma yaqaana switchkan kale MAC addresskiisa. Marka muxuu samaynayaa? Xogtii xaggan bay tegeysaa, xaggan bay tegeysaa. Haddana switchkan kale markuu sidaa u yimaado, ma garanayo xogtii inay kan ku soco meesha ku socoto. MAC addresskii, destination MAC addresskii ama IP addresskii meeshii la tegayay way ku taalaa, laakiin garan maayo halkay u socoto, waayo MAC address tablekiisii marka ugu horeysa ila MAC address buu dhistaay. MAC addresskii kan buu odhanaya haa, fast ethernet 0/2 waxa igaga xidhan switchkaas igaga xidhan u gashanaya. Kadibna wuxuu odhanaya meesha loo socdo garan maaye, xogta waan wada diraya, flooding buu samaynaya. Kanna marka sidaa u timaado wuxuu odhanaya fast ethernet 0/1 ayuu igaga xidhan yahay switchkaasi. Kanna muxuu odhanaya? Fast ethernet 0/1 ayuu igaga xidhan tahay xogtani. Kadibna kan laba jeer buu diray, xaggaana uu diray, xagganna uu diray. Kanna wuxuu diray xaggaas uu diray, haddana xaggan buu diray. Haddana kan markay sidaa u timaado xogtii wuxuu odhanayaa switch one baa ilin MAC addresskii switch one baa ku qorane. Wuxuu odhanayaa haddana fast ethernet, wuxuu odhanayaa xogtii markay sidaa u timaado, xogtii hadda kan kasoo baxday xaggan bay iska soo martay. Markay sidaa u timaado wuxuu odhanayaa haa, switch one oo kaalay switchkani switch one haddaan idhaahno fast ethernet 0/1 buu igaga xidhnaayo, waxay fast ethernet 0/3 buu igala soo hadlay. Haddana intuu meeshii ka saaro ayuu gelinaya fast ethernet 0/3 MAC addresskii kan. Mid kastaba saasuu samaynaya. Markaa datadu iska daba wareegaysa, iska daba wareegaysa, iska daba wareegaysa. Marka systemkeeni down buu noqonaya. Taa si looga hortago, MAC address waxa la samaynaya 100 MAC address oo mid baa laga saaraya, haddana mid kale la gelinaya, haddana mid kale laga saaraya. Wax hal xog, hal message uu kaasi soo diray ayaa laisku wada dirdiraya. Kadibna mid kasta wuxuu odhanayaa switchkani wuxuu igaga xidhan yahay fast ethernet 0/1. Hadday xaggan kasoo gasho wuxuu odhanaya fast ethernet 0/3 buu igaga xidhay, kii horuu meesha ka saaraya.
Haddana hadday xogtii halkan kasoo gasho, waxaa la odhanaya fast ethernet 0/2 switchkaasi kaga xidhan yahay. Haddana fast ethernet 0/1 keliya kaga xidhan yahay. Marka spanning tree-gu wuxuu ka hortagaa loop prevention, hal message inaanay gaadhinba destinationkii oo ay sida usoo warwareegto, saasay usoo warwareegaysaa. Marka waxa dhici karta broadcast storm, in hal message ay sida usoo wareegto 90 kaba oo CPU geeni buu dhaawac u keenaya, networkgeeni buu down buu noqonaya, network u shaqayn maayo. Waxaa la isticmaalayaa intaasoo bandwidth baa la isticmaalayaa. Switching loopska waxaa kaloo loo yaqaanaa bridging loops, waayo bridging loops ayaa loo yaqaanaa. Inkastoo aanan halkeenan ku haysan bridges, laakiin haddana waxa bridges looga dhigay waxa weeyaan waa wax ilaa beri hore soo jiri jiray. Bridgesku waxa weeyaan waa legacy term, ma odhan karno waa old term, laakiin waa legacy, waa wax laga soo gudbay weeyaan. Laakiin maaha ma loogama jeedo inuu meesha bridge yaalo ama bridge joogo ama bridge kii la haysto, laakiin waxa weeyaan switching loops wax kaloo loo yaqaan. Switching loopska waxa kaloo loo yaqaanaa bridging loops. Haddii linki ama porti uu fail garoobo ama laga yaabaa wax ku dhacaan oo kale, spanning tree-gu markiiba intuu calculate gareeyo ayuu odhanayaa portigee baan furnaa. Marka portiga ugu fiican sida loo kala doorto waxa dhan xagga dambe uga tegi doonaa. Portiga ugu fiican ayuu furayaa. Marka markuu mid sida uu down noqdaba, mid kale ayaa la furayaa. Marka blocking modeku ku jiray waa maxay? Ka xidhan blocking buu yahay. Kadibna muxuu isku bedelayaa? Forwarding. Marka blocking to forwardingka waxa la maraa jidad baa la maraa, listening, learning ayaa la marayaa. Marka kuwa markiiba laguma boodo forwarding, laakiin waxaa la maraa stages kalaa la yar maraayo dhowr second qaadata. Marka forwarding buu ku istaagayaa. Slidekan wuxuu ka sheekeynaya waxa weeyaan in marka uu portigu kasoo baxayo blocking mode oo markuu xidhnaa uu soo isku soo bedelaya forwarding mode oo ah porti la isticmaalayo inuu maro stages. Marka stageskana xagga dambe ayaan ugu tegi doonaa. Switch A iyo switch B baa isku xidhan. Kaba soo qaadoo kale waxaan haysanaa ilaayo, kaba soo qaadoo kale, saddex linki. Maxaan saddexda linki u isticmaali weynay ayaan casharkan ka hadlanaa. Inkastoo aan halkan idinku sharxay, laakiin slidekani wuxuu sharxayaa, slidekaasi wuxuu sharxayaa maxaa loo isticmaali waayey saddexda linkiba. Sida routing protocolska oo kale saddexda linki way isticmaalaan. Marka layer 3 ayaan ugu tegi doonaa, laakiin weli layer 2 baan joognaa. Maxaa saas oo kale ay sidii layer 3 oo kale loo isticmaali waayey ayaan kaga hadlaynaa, ayuu slidekan kaga hadlaya. Kaba soo qaadoo kale switch one PC gani saddexda switch buu ku wada xidhan yahay. Wuxuu kaga xidhan yahay saddexdii switch ba fast ethernet 0/1 buu kaga xidhan yahay. PC host zero-na, PC C baan ujeedaa, wuxuu kaga xidhan yahay fast ethernet 0/2 ayuu kaga xidhan yahay. Marka switcheskanna way isku wada xidhan yihiin, switchkanna way isku wada xidhan yihiin. Marka markii kaba soo qaadoo kale host A ayaa usoo diraya saddexdoodiiba. Kaba soo qaadoo kale kan buu halkaa linki, halkaas line buu ku xidhan yahay. Marka saddexda way wada arki karaan. Kan buu usoo dirayaa, waxaan doonayaa host C inaan tago. Marka kani garan maayo host C halkuu kaga yaalo, portiguu kaga yaalo garan maayo, MAC addresskiisu maray MAC address tableka. Kadibna wuxuu odhanayaa, haa, host A, host source, waa maxay MAC addresskaagu? Waxa weeyaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Portigee baad igaga xidhantay? Wuxuu odhanayaa fast ethernet 0/1 baan kaaga xidhanay. Kadibna MAC address tablekiisii buu gelinaya, kana MAC address tablekiisii buu gelinaya, fast ethernet 0 slash waxna waxa igaga xidhan hostigaas C. Haddana kan baa haddana u imanaysaa, xogtii way u wada imanaysaa. Kadibna muxuu odhanayaa mid kastaba fast ethernet 0/1 ayay igaga xidhantay, ayuu igaga xidhan yahay hostigaas la idhaahdo hosti A ama computer A. Kadib maxaa dhacaya? Messagekii ayay forward garaynayaan, xaggan bay u dirayaan. Waxa arkaya kan baa arkaya oo kan baa arkaya oo kan baa arkaya. Messagekii uu kan keliya ta diray saddexdanba way arkayaan. Kani wuu arkaya, kanna wuu arkaya, kanna wuu arkaya, kanna wuu arkaya. Wuxuu arkeen oo waayo marka koowaad ee switchku flooding buu sameeyaa, dadkoo dhan buu wada diraa. Ilaan MAC addresska markuu uu gashado, markuu garanayo destination MAC addresskuu forwarding sameeyaa. Cashar horaan kaga soo hadalnay taa haddaa xasuusatid. Marka saddexda wuu wada dirayaa. Muxuu wada dirayaa?
Switch port kastoo lagaga xidhay uu diray. Kadibna kani markii kaba soo qaadoo kale, switchkan baaba la soo hadlay. Kan wuxuu yidhiba message baa kasoo baxay, sourcekiisu yahay host A, MAC addresskiisu yahay dash MAC addresskii kan. Kaba soo qaadoo kale, wuxuu odhanaya switch two, wuxuu odhanaya oo host A wuxuu igaga xidhnaa Fast Ethernet 0/1, si waxay messagekan MAC addresskiisu yahay host A MAC addresskiisa. Kadibna wuxuu odhanayaa MAC addresskii wuxuu ka saarayaa host A Fast Ethernet 0/1, haddana wuxuu gelinayaa Fast Ethernet 0/2. Hadda kagama xidhnaa. Kadibna haddana waxaa dhacaya, waxay ahayd portigan in la block gareeyay ahayd. Kadibna waxaa dhacaya bahalkii, maxaa la dhahdaa, haddana kan ba haddana lasoo hadlaya. Kadibna haddana kan baa odhanaya Fast Ethernet 0/1 buu igaga xidhnaa host A, waa maxay host A-dan haddana igaga xidhan Fast Ethernet 0/2 soo odhanaya. Laga yaabaa kii hore xogta ka saaraya MAC address tablekiisii, host A wuxuu gelinayaa Fast Ethernet 0/2 buu gelinaya. Haddana xaggan baa lagala soo hadlaya, haddana kan buu gudbinaya. Kan markuu gudbiyo, haddana wuxuu odhanayaa Fast Ethernet 0/2 ayuu igaga xidhnaa, haddana portigii looga soo xayeysiiyey ayuu gelinaya. Marka waa iska daba wareeg, waa iska daba wareeg. Xogtii tegi mayso kan baalkii, maxaa la dhahdaa, waa mid kastaba markuu kani kan la hadlayo, ile MAC addresskaasun baa la wareejinaya, wax kale lama wareejinaya, MAC addresskaasun baa la wareejinaya. Marka wuxuu odhanaya MAC addresskaas waan hayay, laakiin portigaas wuu igaga xidhnaa, u baabiinaya, haddana porti kale. Saasay isku daba wareegaysa xogtii. Marka spanning treega maxaan kusoo aragnay? Waxa spanning treega waxaan kusoo baranay keliya taa inuu yahay protocol si automatic u shaqeeya, loop preventionka ka hortagaya, inay datadiis daba wareegta ka hortagaya. Iminka kan message haddii aan kan ka dirno, xaggaasunbuu maraya, waayo kani uu xidhay, kan uu xidhay. Message kan ku socda haddaan ka dirno, xaggaasunbuu maraya, waayo kan hadduu maro halkaas wuu xidhantay, kanna way xidhantay. Kaba soo qaad kan message kaa tegaya hadduu kaasu socdo, wuxuu maraya xaggan iyo xaggan, waayo kan hadduu maro xaggaas way xidhantay, kan hadduu marana xaggaas way xidhantay. Mid kastaba hal waxa u banaan jid.